Markana Gaalkacyo, afar qof oo ganacsato ah ayaa lagu dilay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee Soomaaliya, waxaana la sheegayaa in dadkaasi aanooyin qabiil loo dilay. Xiisad ka dhalat arrintaas ayay dadka deegaanku sheegayaan in laga dareemayo gobolka Mudug ee Soomaaliya, laakiin maamulka gobolka iyo kan magaalada Gaalkacyo waxay sheegeen inay wadaan dadaallo lagu xallinayo arrintaas si aysan u dhicin aargudasho. Guddoomiye ku-xigeenka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, oo la hadlay KNN, ayaa faahfaahin ka bixiyey dilkii maanta dhacay.
Aad iyo aad aa mahadsantihiin Raadi Kulmiye. Maantay dhacdo foolxun baa ka dhacday duleedka Gaalkacyo. Niman ganacsato ah oo gaari watay wadada marayay ayaa wadada loo galay, lagu rasaasheeyey, maleeshiyaad baa u galay, afar nin baa meeshii ku dhimatay. Allah u naxariisto, rag ganacsato ahaa. Wuxuu ahaa ficil aada xun. Waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuuna. Ragga dhintan Allah u naxariisto. Waa dhacdo aada u foolxun weeye oo dadka deegaanka dhammaan ay ka wada xumaadeen.
Yaa ka dambeeyey marka?
Walaa maleeshiyadeed baa ka dambeysay. Kiley waa ilaa hadda wax xaqiiqa ma hayno, laakiin wararka aan ku helayno maleeshiyo beeleed wadada gashay in yihiin baa naloo sheegay.
Wax baaritaana oo hordhaca oo aad samayseen ma jirta oo ilaa hadda ku ogaateen kooxdii falkan ka dambeysay iyo halkay joogaan iyo sababtii keentayba?
Baaritaanku waa socdaa. Saraakiisha booliska iyo dadka deegaanka, odayaasha dhaqanka hadday wadaan. Marka adiga waxaan rajeynaa insha Allahu ilaa caawa inay warcad soo bixi doono, baaritaanka xaquuqta albashir la heli doono.
Deegaankan hore ma uga jirto colaad aanooyin qabiila ama weerarada noocaana ma ka dhici jireen?
Waa midday soo jiitayeysa arrintan, waa arrin soo laalaabatay weye. Wadadan la gelayo dadka lagu leenayo waa wax muddo soo socon jiray. Dadku waa reer guuraa weye. Marka dadka reer baadiyaha u badneed, laakiin magaalada erideeda wax dhaqamo ku badnaa ma ahayn. Laakiin baadiyahaas fogfog dhacdooyin badan hora oo dhici jiraa jira. Marka kulli waxaan isleenahay waa waxaas wax daba jooga waa isleenahay.
Waxaa la ii sheegay inay caawa jirto xiisad ama jawi cabsi ah oo ay dadka deegaanka qayb ka mid ay ka baqayaan inay dhacdo fal aano qabiil ah oo dadkii maanta la dilay loogu aarguday. Ma iiga sheegi kartaa xaalad sideeta?
Xaaladdu waa degan tahay, wax dhibaata iyo dhaqdhaqaaq ciidan midna ma jiro. Odayaasha dhaqanka iyo guddiyadii nabadda waxay wadaan arrintan in laga hadlo, laga wada xaajoodo. Marka Gaalkacyo markaan uma baahno colaad, uma baahna arrintan. Waxaan rajeynaa haddii Ilaahay nabad iyo hadal iyo waan lagu dhameeyo magala.
Waa garta.
Marka Allah naxariista leenahay dadkii dhintay, dad Soomaaliyeed bay ahaayeen, gacanka xaqdaran baana dishay.
Waa la aasoo maha dadkaas?
Oo la aasaa.
Maxaa hadda idinku wadaan ka Galmudug ahaan?
Ninka mugahan inaa arrintaas dadka deegaanka la dejiyo, xaaladda la dejiyo, odayaasha dhaqanka, dhammaan dadka nabadda qusaysa halbowlaha ahaa, arrintan la baaro, laga xaajoodo, laga hadlo, nabad lagu dhameeyo. Intaasaan wadnaa.
Maadaama muddo ay soo jirto colaadan oo dadkan qabaa'ilka ay isdilayeen, caawana ay marayso in afar qof oo muhiim ahaa ama ganacsato ahaa la dilo, maxaa qabanaysay muddada intaa la eg oo arrintan wax uga qaban weydeen?
Laba arrintan waa arrin soo jirana waaye oo wax muddo soo jiitamayay. Waxay u baahan tahay gobolka Mudug wuxuu u baahan yahay dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed inay waqti badan gashaan. Colaad soo jireen oo 30 sano jirto weye. Dadkaa marka waxay u baahan yihiin in waqti badan la gasho dadka oo dowladda Soomaaliya iyo madaxdooda ay arrintan gacan weyn ka geystaan. Waa colaad soo jiitamaysa muddo, marka kuma dhamaan karto maalin iyo labo iyo baryo iyo kuma dhamaan karto. Waa arrin u baahan in waqti badan la gasho.
Marka haddaanan caawa iyo berri iyo aanan waxba la qaban, maxaa filaysaa inay noqon karto xaaladda?
Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay kheyr ku dhamaato. Dadaalo badan baan wadnaa in arrintan nabadeyn iyo waawaan ay ku dhamaato, aysan wax dhacdaa ka dabamarin baan ku diyaarinaa haddii Ilaahay.
Deegaan dhowr kilomitir u jira xarunta degmada Doolow ee gobolka Gedo ee Soomaaliya ama magaalada gudaheeda ka fog, waxaa lasoo sheegayaa in 31-kii bishii Janawari ee sanadkan, dhowr maalmood ka hor, ay dad ku cuneen neef geela oo la sheegay inuu sumaysan yahay.
180 qof ayuu saameyn ku yeeshay neefkaasi sumaysnaa. Laba qof ayaa la sheegay inay dhinteen, in ka badan 180 kalena hadda ay la xanuunsan yihiin. Waxaa laga dareerayaa qaar ka mid ah xaaladooda caafimaad. Ma jirto dawooyin iyo dhakhaatiir wanaagsan oo ay heleen. Markii xarunta magaalada gudaheeda la keenayna, dhakhaatiir sidoo kale aan qalab wanaagsan haysan oo ay la kulmeen waxay u sheegeen inaysan waxba u qaban karin. Odayaasha dhaqanka ee deegaanka ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo halkaasi ka arrimisa ugu baaqay in si deg dega dhakhaatiir iyo dawo loogu soo diro 180 qof dad ka badan oo saameyn ku yeeshay neefkaas geela oo la sheegay inuu sumaysnaa oo lagu qalay xaafad, kadibna dad ay kala qaybsadeen. Nabadoon Axmed Aadan Maxamed oo ka mid ah waxgaradka gobolka Gedo ayaa iiga warramay dhibaatada laga dhaxlay neefkaas geela oo la sheegay inuu sumaysan yahay.
Meeshay wax ka dhaceen waxaa weeye laba tuulo waaye, laba tuulo oo degmada Doolow hoos taga waaye.
Waa garta.
Marka tuulo waxaa la yidhaha Deegreeba.
Waa garta.
Tuulo kalena tuulo u dhow waaye, adiga wax yar qiyaasi wax yar 2 kilomitir wax ka yar 1 kilomitir meelahaas ama la isu jiraa.
Waa garta.
Marka waxaa dhacday maalintii bisha ay ahayd oo bishii koowaad oo Janaayo 31 ahayd kuna aadaneed Jimcihii ayaa labada tuulo dhexdood geel soo dhalay.
Waa garta.
Geeli meeshuu ka cabay, marka hal baa socon weysay xanuunsaneed.
Waa garta.
Marka hashiibaa ninkii lahaaba wuxuu yidhi hashan iima soconaysa, waxaan rabaa in laga iibiyo la kawaamo.
Haye.
Waa lagu heshiiyey, hashii baa la qalay.
Waa garta.
Labadii tuulo ayaa maaragtay hilibkii qiibsaday.
Waa garta.
Wax allaale wixii hilibkii afka saarayba mantag iyo shuban ku soo booday.
Haye.
Ilaa iyo adigoo 100, hadda sida la ii sheegay 186 ruux baa taala.
Waa garta.
Oo nin weyn iyo nin yar iyo haween iyo caruur kulli isku jira ah.
Haye.
Bulshada qiimaheeda ka koobneed nin alle intii hilibkii afka saartay waa.
Waa garta.
Laba qofoodna way dhimatay.
Waa garta.
Laba qofoodna shalamee daraad waxaa loo qaaday Doolow, meesha dhakhtar weyn oo sidaasna ma joogo, nimanka alkaaliyaal iyo farmashiyaal meeshaa joogjoogay. Dhakhaatiirtu way baareen, waxay yidhahdeen nimankan sun bay cabeen, waxbay cuneen, beerkiyaa bararay.
Waa garta.
Waxba kama qaban keenan, hala soo celiya yidhaahdeen.
Waa garta.
Meeshooda ha lagu celiyo.
Waa garta.
Meeshii baa lagu celiyey.
Haye.
Marka xaaladda marka saas waaye marka.
Marka dadka 200 ku dhow ee hadda la jiif ahay wax daryeel iyo dawo ah oo ay haystaan ma jirto?
Wallaahi waxaad gurmad weyn ama gurmad gobol ama gurmad oo dowladeed oo federaal liima sheegin.
Ninka laga iibiyey neefkan geela ee la cunay ma ogaa waxa uu qabo, jiradiisa ma ogaayo, ma weydiisan?
Wax faahfaahin markii dadkii ay sidaas noqdeen waxaan maqlay geed weyne tuulo la yidhaahdo oo u yaro dhow ilaa iyadoo 4 kilomitir camal u jirto ayaa la aaday, ciidana meesha laga soo kaxeeyey. Ninkii hasha lahaa, sida warku igu soo gaaray, ninkii hashka lahaa iyo ninkii nimankii iibsaday hasha intiiba waa la xiraan maqlay.
Waa garta.
Oo way xiran yihiin.
Waa garta.
Marka sida ay wax u dhaceen waa sidaa.
Marka in neefka uu jiranaa oo uu sabab u ahaa xanuunkan dadku wajahay iyo inta neefka markii la qalayay oo la karinayay inay wax qaldameen, cid hadda kala baartay oo og ma jirtaa?
May, haddee waxaa weye nafka markii la qalay hilibkiisa qoos weliba goonidiisu u qaatay, wax hal meel lagu qalay maaha, lagu cunay maaha.
Waa garta.
Si kale oo markhaati ah waxaa la yidhi meeshii nafka lagu qalay oo hilibka laga soo qaatay
Haye.
bahal dawaaca la yidhaho afar xabahaa tegay habeenkii.
Waa garta.
Afartii meeshay ku dhinteen, afartii dawaaca meeshay ku dhinteen la yidhi.
Waa garta.
Marka sidaas wax u dhaceen waa sidaa.
Waaya, marka waxaa iga warantaa cid aad inta u qayla dhaamiseen oo aad dhahdeen dadkan way xanuunsan yihiin, dawo iyo daryeel ha loo raadiyo, ma jirtaa oo dowladda ah ama hay'ada kale ah?
Maya, hadda wax hadda baaqa oo hadda aan dirnay hadda unbaa nooga horeysa. Dadkana dad iska reer baadiye ah ayay badan yihiin.
Marka hadda un baana soo gaaray kolley maanta un adiga un adinka iyo dad kale wax baaqaan u dirnay waa jiraan, laakiin hadda wax ilaa iyo hadda gargaar oo weyn adigoo nin oo xoogo oo maaragtay geeyey adigoon xoogo baraaba waa jiraan, laakiin hadda gurmad weyn lama sheegin.
Marka 180 qof way xanuunsan yihiin, wax hadda dadaala oo ku socdana ma laha, saasaa dadku u sheegay.
Maya, saas bay u dhigan tahay arrintu.
Waa wax idinku cusub, hore umaynan arag sooma?
Maya, weligeena horey umaan arag, weligeena horey umaanan arag.
Ma meel Al-Shabaab ay joogaan baa mise waa meel dowladda joogto?
Maya, maamulka dawladdaa jooga, dawladdaa joogta.
Dadka hadda xanuunsan ma daran yihiin mise waa dad caadi oo la nool oo la socon kara oo la shaqaysan kara mise meel bay jiifaan?
Maya, dadku waa daadsan yihiin, dadku waa masawirkooda hadda waa dhalinyaro waxaa jooga oo yaqaanay, haddii waa lagu soo tuuri karaa, hadda waad arki kartaa.
Maxaad dalbanaysaa marka adoo ku hadlaya dadkaa xanuunsan afkooda, maxaad u dalbaysaa oo u raadinaysaa?
Waxaan dalbanaynaa ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed dadkaas gargaar in lala gaaro, maca alxukuuma, maca almaamul, maca maaragtay hay'adda maaragtay iyo shaqada hoola ka howlgala gobolka, wixii dhan waxaan codsanaynaa dadkaas in kaalma lala soo gaaro. Dad haddii qof iyo laba wax lasoo qaadi karana maaha, dadku waa daadsan yihiin.
Haddii aanan saacadaha soo socdo wax helin, maxaa filaysaa?
Khatar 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 weyn baan filaynaa, khatar weyn.
Waxa uu ahaa mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo ee Soomaaliya oo faahfaahin ka bixinayay 180 qof dad ka badan oo cunay neef geela oo la sheegay inuu sumaysan yahay. Neefkaas qofkii laga iibiyey waa la xiray, dadkii ka shaqeeyey ee qalay ama kariyena waa la xiray. Laakiin waxaa nasiib darro ah in ilaa wakhtigan dadkaas aysan helin wax gargaara haba yaraadee, waana dad xoolo dhaqato ah oo ku nool baadiyaha gobolka Gedo ee Soomaaliya. Waxaan isku daynaa caawa inaan helno wasaaradda caafimaadka Soomaaliya iyo midda Jubbaland, mana helin. Haddii ay dhacdo inaan helno waan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal.